Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqangelinta awaamiir ka soo baxday lamaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka oo ku saabsan inaanan qaad la soo gelin karaynin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Ciidamada booliiska oo howlgallo sameeyey ayaa waxa ay ku soo qabteen qaad la doonayay in sifo sharci darra in looga iibiyo gudaha magaalada Baydhabo. Qaadkan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ayaa lagu gubay saldhigga degmada Baydhabo. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Ibraahim, ayaa sharaxay qaabka ay ugu suurta gashay inay qaadkan gacanta ku soo dhigaan.
Soomali maylera isku tabar doronta mar laku dhiibi walaan qaylooda iyo maylera udurkan ini handeerin ku hortaglan suubiyay oo ummatu Soomaaliyeed ka ganacsada shakhsiyaalka gaarka ka ganacsadaasi baalkan oo muqaadiraadka oo maylera in la rooji amaamiir laka dhiibi oo ku dhiga adeegdi maylera ummati ka ganacsadaasi ku dhiga adeegdi ini amaamiirka in dhiga nuglaad oo walaajin roojid walila ku sheeno jaadkan Kenya iyo mayleraayus Ethiopia. Markii oo mayla raaysa maadaama wadanka baana meel dheer ku sheen markii oo ni ku dheg adkaan meeli oo wadamada kale oo dawlada kale dariska ma ku koyfan yoona ma sheenfan ma sheeno haya dad oo shakhsiyaale soo.
Baydhabo ka mamnuuci yala gubi lankii hataa dareero usuna jaad hawada usuna silay langubi ho bilaahi er dadku in sheegan reer Baydhabo oo ka ganacsadaan jaadka dhaafaa leeri hal dhaafoy. Qof kasto jaadkaasi sharci darro magaalada geli usuuna hata jaadka ee lugubi ho bilaahi er usuuna sharaga la waafajiye hata dada hirin dadka hirin ho bilaahi sharaga la waafajiye may digaane dadka jaadka ganacsadaw inta jaadka isku dhaafan ciidamada oo jaadka meelaay intii waleero meelaay beeseelan sheege oo jaadka gudbiyayaan lanki jaadkaas lakaqobada usuuna sharaga la waafajiyay taas la ogaaday ama boliis haadoy ama military haadoy dadkun shireedii intii baahan jaadka meelaay seedag ma gudbiyayaan dada wala siyaayan way leeyahay heblaw jaadka hayin gudbi askartan way sheegaan intii iyada kuwaantooda hadhowda malnin sheegna iyo in adeero keehay alankii abtagayahay malku.
Specially may la faday ani arday ku dheeratan waayo kan sharciga ilaaliya aduu askariga kan qobodow aduu hoobaad arday qari ama arday kan fududa ada nagata may ataalan oo arday dembiile oo dalka iyo dadka dembi ku gali yaa lamid ata adii naftata way hakii maxkamaday haddii laki ogaada adoo askariga ani ada fududaasi ama qariyaasi laki hala lamid ata may siin rajay inaysan fahamtaan wala ujeedada guud ee lagu leeyay ma ata wayba ani dalka kan bedqabyay iyo caafimaadyay iyo arday xasiloonidiis la ilaali yaliin baahanyi anaysan amaawirta aan hoggaansantaan maskaxdiina shaqayta oo arday bini'aadan atin walgorod walqad karamnaa bani aadama leeri walahaas dhibaatada geeka socota argoytan isin naftatiin anfiiridan beesa may fiiriyaasaana may lahay dhibaatada.
Kabacdi way maleeyay muxuu ahay dadka in walbadan la sheegi, walbadan lala hadali, walba fahmi waaysiin. Waddanka waxaa way shaleediya mee Soomaaliya caalamka oo dhan jiradan ka jarta adduunyada oo dhan baa meel muxuu ahay diyaaradii yacni la hiray oo adduunka oo dhan karantiila galay. Soomaalida way la noogsiyaa in iska koytan derbiyada kaas waa san dhaafa meel araayis baararkan iska san dhaafa dugsiyada hal hiroy, masaajidada hal hiri, adduunyada la hiri, diintiba hal eray hal hiroy walaasoo dhibaato ma masaajidada hal hiri. Ujeedadu waa taa bani aadamku in iskooyow iska neefadow yacni muxuu ahay rooji walaan waa dan yacni muxuu ahay guud oo shacabka linka digaw. Horta way eediyeed meel araay muxuu ammaanka jeediyey saraakiisha booliiska iyo saraakiisha militariga iyo ciidanka militariga, ciidanka booliiska ama bilaaran hajeediye arrintii hata ka dhaqaaqeen meel eray haga qobadeen walaawon jaadku aruuriyan gantilku gubahay sharafa mudunyin ama.
Haytaanba magaalada Baydhabo wali ku dhagan galay ama laku hirgeliyey markii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedba oo hayay intii xaaladan kala guurka ee ama cudurkan coronavirus waddanka ka jara ini la roojiyey jaadka. Saraakiisha shal duwan oo ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo naytoy militariga wali ama inka jeediyaane sidii oon qaadadeen amarkii dowladda ha fulidi ama ha sheegdi. Dowladnimada wali waaha kala dambeyn iyo amar qaadashu. Wali dareemane walaan inta laka gubahayo hoolow beese laha kabii Wali laku yaabay dadkii sheendhaday ama hunguru kuweydiyaay horan ku shaqaysadaay ani dareen gooni ee galahay ugu yaraan 20,000, 25,000, 30,000 oo dollar oo beese ah waan dadka gubati iyoona la damqadaan. Laakiin wal kasta oo dadkaana caafimaadshoo ka badbaadayaan, nabadgelyadoo laka ilaaliyi karo, jiritaansho in nololyo laka badbaadiyi karo, weli ninku muhiimsan yihiin boqolaal milyan.
Arrintan ayaa imanaysa xilli xajiraad ay saaran tahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.